In la baabi'iyo marka ugu horraysa, sharcina laga dhigo Umamulmutaxida, magaca la yidhaha dowlatu Soomaal in la baabi'iyo marka horeeto, in marka horeeto states laga dhigo oo loo prove international community-ga dadkaani inaanay ahayn dowlad, inaanay ahayn, ay yihiin regions, regionskaasna ay xaq u leeyihiin region walba qoladii ka talisaa inay meeshii doonto kula biiri karto. Stagekaas waa stageka maanta ay ku sugan tahay Soomaaliya. Stageka labaad waxa weeye in la yidhaahdo all waxa weeyaan Soomaaliya under Etoobiya waa inay ahaataa. Qayb ka mida Etoobiya weeye, centralku waa Etoobiya weeye, ayaguna waa regionno weeye, governors marka dambeeta looga taliyo Addis Ababa inay noqdaan.
Soomaaliya walaalayaal, waddankeennii waxaa ku dhacaya miyayna idin damqayn? Dadkeennii aawe, diinteennii aawe, aawe dadkeennii iyo dalkeennii iyo diinteennii aawe? Niman baa burburiyey. Waxaa weeye, nin baa maalin wuxuu igu yidhi, kuwan jabhadaha madaxdooda ah, waddankii inaan dhisnaan rabnaa buu yidhi. Sheekh Maxamedow, wadaadaduna ay nagala qayb qaataan baan rabnaa. Waxaan ku yidhi, sunno ilaahaya weeye baan idhi, qofku shaygu dhisa ma dumiye, ma dhisi karaa. Gurigan anigu hadda haddaan dumiyo, miyaan dhisaya anigu? Dadka unbaad sii habaabinaysaan, sii dhuminaysaan, ma arkaysaa? Dadkaad sii Somaliland equalis maxaa ka sokeeyey? Puntland, Hiiraanland, Banaadirland, Jubbaland, Raxanweynland, Kanland.
Oo Itoobiya oo ka mid ah Afrika duwalka wax isticmaarsada, bale ka qayb galay isticmaarkii 1884kii shirkii Berliin lagu qabanayey ee Afrika lagu qaybsanayay Etoobiya, dadkii ka qayb galay bay ahayd. Waa dowlad mustacmaroo gabowday, iyadoo maantana mustacmarka jadiidka ah uu garab siinayo. Runtiina xaqiiqo aad looga murugooda ah ay haddana isticmaar cusub Soomaaliya gacanteeda ku dhacday, oo ina ay qori ugu taliso, ina ay qalin ugu taliso. Dhan waloo dacal kasta Soomaaliya ka mid ah uu maanta amarkeedu yahay mid fudud, si fududna uga soconaya, ama xabad ha ku socodsiiso ama waraaq ay qorto iyo diblomaasiya.
Kelimad yaroo Etoobiya wax badan bay dadkii hore ka yidhaahdeen. Muxuu yidhi? Yani wadcigeenna maanta kelimad yaroo tilmaamaysa wuxuu yidhi: Itoobiyada aan dirirnay iyo cadowga diinkeenna oo horay u duusiyey dalkiiyo deganka Soomaali iyo Kenya oo noola daca oo dal naga haysta ayaa maanta deris noo noqday oo laga ducaystaa. Dufku baxi adduunyoy maxay galaba dood keentay, buu yidhi. Nin baa saa uga hadlay. Si kastaba ha noqoto, macnaheeda maanta qolada aynu ka ducaysano, ninkii raba inuu karaamo yeesho waa inuu Etoobiya tagaa, sow maaha? Ninkii waraadoo raba hadda inuu soo baxo mu'tamarkan ka soo qayb galana waa inuu Kenya ka soo maro, soo maaha? Si kale miyuu waddanka u iman karaa? Ma nin baa intuu Xamar ka soo duula halkan imanaya? Ma jirto. Raggaa dadkaasaa qaraaba inoo ah ee inaynu ogaano weeye. Marka ama waxaynu noqonaynaa dad baari u ah qaraabadood ama waxa weeyaan.
Anigu waxaan isleeyahay Soomaalida booskii Alle inay rumeeyaana in badan waxaa kula tartamaya amaba riixayba qabyaaladii baa riixday. Markaasuu hadduu reerka wax laga sheego waa cadhoon, laakiin haddii Ilaahay wax laga sheego xil badan kama saarna. In badanoo ummaddii Soomaaliyeed ka midii maanta waddan baa lumay iyo isticmaar baa idin qabsaday iyo gaalaa idin laynaysa iyo waxaasoo dhammi dhagba jalaq loo siin maayo. Dee wax ka weyn baa jira, wax ka weyn oo qabaliya.
Dadka idiin imanaya ee Muqdisho dhooban ee huteelada jiifaha bilaha, they are not the right people. Maaha dadkii manaasibta badankood, dadkii wax loo dhiibi lahaa maaha. They are not Soomaali nadiifa, Soomaali trust leh, Soomaali aqoon leh, Soomaali wadaninimo leh, Soomaali karti leh way buuxaan, laakiin ma raadisaan idinku, ma doonaysaan. Nin inta cayrta ka soo cararay Xamar idinku yimi ee kolayo wata, laba kolay doonaya inuu soo buuxsado, waa naqaanaa. Meelahan ay yimaadaan, Suudan buu ku soo noqdaa, Maraykan buu ku soo noqdaa, dhowr bilood, 6 bilood isagoo maqan guri buu iibsadaa dhowr boqoloo kun oo dollara. From where? Xaggee ka keenta? Waa dhiigga dadka masaakiinta ah ee Soomaalida ah ee badaha ku dhintay iyo kuwa maaragtay xeryaha.
La
رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mar kale ayaan dib ugu laabanaynaa doorkeennii ama kaalintii muxaadaraadka. Muxaadaradii afaraad ee maanta ayay noqonaysaa tirsiga muxaadaraadka ka bixi doona mu'tamarkan 24aad ee waddamada waqooyiga Yurub ama shirweynahan islaamiga ay ku bahoobeen waddamada waqooyiga Yurub oo sanadkan ka dhacaya magaalada Helsinki ee xarunta dalka Finland. Tirsiga guud ee ilaa haatan muxaadaraadka baxayna waxay ku noqonaysaa muxaadaradii 19aad. Cinwaanka muxaadaradu waxa uu noqon doonaa mid ka mid a caqabadaha haysta dadka halkan ku nool oo ah caqabadda dhinaca luqadda. Sidaa darteed waxaa cinwaanku uu yahay muhiimadda ay luqadda hooyo u leedahay ama muhiimadda luqadda hooyo u leedahay barbaarinta ubadka. Waxaa soo jeedin doona sheekhan alfaadil Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إن mowduuca kan ku saabsiisan muhiimadda ama mudnaanta ay leedahay luqada hooyo marka loo eego barbaarinta carruurta, male waa masale ku fiicnayd qof luqawiya inuu ka hadlo, linguistic qof ah inuu ka hadlo, laakiin walaaladu xaggaygunbay u soo riixeen inaan tilmaamo. Waxaan isku dayi doonaa inaan waxoogaa ka tilmaamo. Marka ugu horraysa, afka waxa la yidhaahdo waa nicma min annicami alkubraa, waa nimco weyn oo ka mida nicmooyinka waaweyn ee Ilaahay bixiye subxaana wa tacaala. Waa shay Qur-aanka Ilaahay inoogu tilmaamayo in lagu karaameeyey aadanaha. Sida awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu leeyay: wacallama Aadama alasmaa'a kullaha ثuma caradahum cala almalaa'ika faqaala anbi'uunii biasmaa'i haa'ulaa in kuntum saadiqiin. Aadam markuu Rabbi rabay inuu muujiyo awooddiisa iyo maqdiradiisa, oo malaa'igtu markay warka ka keentay qadiyaddiisii, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: wacallama Aadama alasmaa'a kullaha, magacyada dhammaantood. Alasmaa waa aslu lugaat, yacni luqadu magacyay ka bilaabantaa, waxa kale waa isku xidh. Aadam baa la baray magacyada dhammaantood, dabeetana malaa'igtaa la yidhi: fadalu, ka warrama arrimaha kan. Markaasay caddaysteen inaanay iyagu garanaynin. Idan waxyaabihii Ilaahay Aadam ku karaameeyey luqada ka mid ah. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamaya luqadu inay tahay manna, gallad sheegasho Alle nimcooyinku ku gallad sheeganaya inay tahay. Oo Rabbi subxaanah wa tacaala wuxuu leeyahy: Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu albayaan. Khalaqa alinsaana, callamahu albayaan. Saddex shay baa Ilaahay halkan ugu manno sheegtay aadanaha. Mid waa inuu Qur-aanka baray, ka labaadna waa khalqigooda, waa iijaadkooda. Khalaqakum min nudfa, ina Ilaahay inaga abuuray waa nicma. Haaliثu lamrina waa callamahu lbayaan, faida huwa khasiimun mubiin baa Ilaahay aayaad kalena ku tilmaamaya. Khalaqa alinsaana min nudfa faida huwa khasiimun mubiin. Mubiin min abaana haddaynu ka keenno, ah kii wax caddayn karayey. Ilaahay wuxuu leeyahay aadanaha waxaan baray albayaan, waxa naftiisa iyo dareenkiisa ku jira inuu cabbiri karo, inuu dadka inta kale communication, xidhiidh la samayn karo. Qur-aanka Ilaahay markuu u sheeganayaa aadanaha galladda waxaa ka mida wuxuu leeyay: alam najcal lahu caynayni wa lisaanan wa shafatayn. Bini aadamka miyaanan u yeelin baa Ilaahay yidhi laba indhood oo wax ku arko, Iyo carab iyo laba dibnood, yacnii awoodda hadalka miyaan la siinin? Saa daraaddeed baa insaanka min aqlaa sifaatihi lagu sifeeya waxaa ka mid ah inuu yahay xayawaanu naatiq bay yidhaahdaan. Muxuu kaga gedisan yahay noolaha kale? Waxay yidhahdaan isagu waa xayawaanun naatiq, waa mid hadlaya. Nutqi ama hadal hadduu meesha yimaadana, hadalku fikrad buu ka dhashaa. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamayaa hadalku kala gegedisanee Ilaahayna siiyey inuu aaya min aayaati illaahi ay yahay. Wa min aayaatihi khalqu alsamaawaati waalard waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum ina fii dalika la aayaatin lilcaalamiin. Ilaahay wuxuu leeyahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah cirka iyo dhulka inuu abuuray, aayaadka waaweyn ee Rabbi bay ka mid tahay. Waxaa kaloo aayaadkaa waaweyne sidaa cirka iyo dhulkaoo kale ka mid ah ikhtilaafu alsinatikum baa Ilaahay leeyahy, carabadiinna uu isweydaariyey, more languages, hadalladan tirada badan leh, xawaalay 7000 iyo dheeraad bay gaadhsiinayaan dadyowga linguisticska ka warrama qaarkood, qaarkoodna ilaa 5000. Waa hadba sida loo tiriyo oo lahjaadka qaarkood ma luqooyinbaa mise waa hal luqo uunoo lahjaadkeed weeyaan. Min 5000 ilaa 7000 tiro u dhaxaysa ayay ku tilmaamaan. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay aayaadka waaweyn ee Ilaahay waxaa ka mid ah waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum ina fii dalika la aayaatin lilcaalimiin. Arrinkaasi waxaa aayadi un ugu sugan tahay baa Ilaahay leeyahay kuwa aqoonta leh, waayo aqoontu waa waxa ku garadsiinaya qiimaha hadalku uu leeyahay. Cid afkeeda nacday haddaad aragto waa aqoon darro. Ilaahayna wuxuu leeyahay ikhtilaafu lalsin waxaa lagu garanayaa qiimaha uu leeyahay oo uu aayad ku yahay dadka caalimiinta ah unbuu yahay baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Haddaba afku waa waxa bini aadamku ku wada xidhiidho. Afku waa waxa communicationku, waa waxa xidhiidhka bini aadamku uu ku dhaco. Haddii aan afka lala yahay, macnaheedu wuxuu noqon lahaa qof wal oo bini aadamiba inuu ku jiro xabsi infiraadiya, sal keligii inuu ku jiro. Jeelasha marka laysku xidho, jeelka kuwa sii rabsho xabsi kaloo lagu sii xidhaa jiro, jeelka kusii guda yaalla. Jeelka gudihiisu macnihiisu waxa weeyaan dadweynihii baa lagaa soo xidha, laakiin haddaad rabsho sii samaysa zanzaanad baa lagu sii geynayaa, sheelada kay Soomaalidu odhan jirtay. That means waa sal yar, maxaabiistii kalea xataa lagaa sii xidhaya. Waayaan xabsiyadii Soomaaliya joognayba waxaan arki jirnay dad intay sel ku jiraan markuu cid la hadla waayo keligii qaylinaya, keligii isla qaylinaya. Haddaad weydo cidaad communication la samayso, cidaad la xidhiidha, cidaad la hadasho, waa nooc min alxabs, waa qof xabsi ku jira. Hadalku waa waxa qofka bini aadamka iyo fikraddiisa iyo waxa madaxiisa ka guuxaya, dareenkiisa, xanuun iyo farxadkay tahayba wuxuu dareemayo waa wuxuu ku dhiibayo. Waxaa garan kara luqada qiimaheeda qofka abkamka ah, dadkan afka iyo dhagaala. Qof bini aadamoo ku hor joogo wuxuu dareemaya aan odhan karin, waxa madaxiisa ka guuxaya aan sheegi karin, siduu wax u arko aan kuu caddayn karin, afkaar iyo mashaacir iyo waxba toona aan isweydaarsan karin. Afku waa weelka sida xadaaradihii ummadda iyo dhaqamadoodii dadkii dhintay. Waxa qura uu inagu soo gaadhayaa waa afkii la qoray. Afku intaa waxa dheere uu leeyahay mutca faniya, waxyaabaa lagu raaxaysta buu ka mid yahay. Gabayadan iyo suugaantan iyo tacaabiirtan quruxda badan leh mutca faniya bay leeyihiin. Haddaba haddii afku guud ahaan waxaasoo dhan wadaago, af kastood ku hadasho, alfalaasafa waalmufakiriin waxay tilmaamaan kaalinta qowmiyad kasta ama ummad kasta ama shacab kasta afkeedu uu u leeyahay marka loo eego xagga nolosheeda.
Dhasheeda kobcintiisa, ilaalinta qiyamka iyo valueska iyo waxay aaminsan tahay, dhammaystiranka shakhsiyaadkooda, afku meel adag buu kaga jiraa bay leeyihin. Walidaalik buu wuxuu leeyahay filosofkii la odhan jiray Herder ee Almaaniga ahaa, luqada ama afka aabbayaashiiyo awowyadu waa khasnadda ay ku jiraan buu leeyahay shacabku wuxuu hanti lahaayoo dhan. Afku waa khasnad lagu kaydiya buu leeyahay ummad ama shacab wuxuu lahaa ee afkaarah, ee caadooyina, ee taariikhah, ee falsafad ah, ee diina. Bale wuxuu leeyahay luqadu waa wadnaha shacabka. Wadnuhu waa meelaha ugu qaalisan jidhka bini aadamka ee dhiiggoo dhan gaadhsiiya. Wuxuu leeyahay afku waa ruuxda ummade ay leedahay isu gudbiso. Filosof kale oo Fichte la yidhaahdo ayaa isna wuxuu leeyahay afku waa xadhigga isku xidha qoomiyadaha buu leeyahay. Ummadda xadhigga qura isugu xidhani waa af. Walidalik bay culammadu waxay dhahdaan luga waa jaamicatun raabitatun bay yidhaahdaan, waa waxa kulmiya ee isku xidha bulsho ayuu afku yihi. Markaynu afka ka tallowno markaas aynu tagnay afka hooyo. Hadduu af oo dhammi sidaa yahay, afka hooye muxuu yihi? Horta afka hooye waxaa la yidhahdaa waa afka aan dugsi loo tegin ee guriga laga barto. Afka hooye maaha mid inta iskuul loo tago bugaag lagu soo qoro. Asliyan qofku afkiisa hooye wuxuu kala kulmaa maxay? Gurigiisa, aabbihii iyo hooyadii iyo walaaladii iyo xaafadda uu degan yahay buu kala kulmaa. Afku waa hantida ummadi ay leedahay. Afkaaga hooyo waa hanti sida waxaad dhaqan aabbayaasha iyo awowyada lahaayeen. Waa afku waa hantida sida dhaxal iyo hidda wixii adowgaa ka tegey. Dadkaad ku abtirsanaysay, shucuuban wa qabaa'ila baa Ilaahay tilmaamay, shucuubta aad ka tirsanayd wixii dhaqan iyo hidde iyo aragti ay lahayd afkaagaa kuu sida. Afkaa haddaad weydo, macnaheedu waxa weeyaan waxaad weyday heritagekii tolka. Shacabkaa wuxuu dhaqan, hiddo, luqo, falsafo, afkaar, caado lahaa waad luminaysaa. Afka waxa lagu gudbiyaa bay leeyihiin aqoonta dad leeyahay iyo waayo aragnimadiisa ayuu jiilka faca weyni faca yar ugu gudbiyaa. Afka hooyo waa waxa isku xidha bulshada keeda weyn iyo keeda yar. Afku waa xadhigga qura ay wadaagta baynu odhan karnaa ummadda isku aragtida ahi, waayo afku values ku abuuraa, qiyam ku abuuraa. Afku waxaa lagu tilmaamaa maadaama uu caynkaa yahay ayaa quruumaha ummadda ka dhaxaysa ama UN-ka waxaan la yidhahaa Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa 2003dii waxay soo saartay xeerar cusub oo lagaga hadlayo hiddaha maguuraanka ama ummaduhu hiddaha ay leeyihiin ee lama taabtaanka ah, aan maadiga ahayn. Qaanuunno horaa jiray oo UN-tu lahayd oo ka warramayey heritageka bini aadamka, dhaxalkii aadanaha, oo waa kuwan meelaha daarihii qadiimka ahaa, magaalooyinkii gaboobay, guryihii gaboobay, waxyaabihii cajaa'ibtahay ee ummadihii hore ka tageen, waa kuwan yidhaahdaa waa dhaxal aadanuhu wada leeyahay ee ha la ilaaliyo. 2003dii waa la gudbo, waxaa la yidhi dhaxalku material qura maaha. Dhaxalka bini aadamku uu leeyahay waxaa ka mida bay leeyihiin afka. Sida awgeed waxaa la soo saaray qawaaniin cusub oo sheegaya, ku baaqaya in la dhowro oo la ilaaliyo dhaxalkiiyo hiddaha aan walxaha ahayn, aan materialka ahayn. Waxaa loo arkay afku inuu yahay agabka iyo weelka xambaarsan caadooyinkii, dhaqamadii, hiddihii ummaduhu lahaayeen. Afka waxaa loo arkay inuu yahay aqoonsiga ama sawraca ama sumadda ama baadisoocda dad leeyahay. Yacni afku waa identity.
Maalan Muslim baynu nay, bini aadam baynu marka guudnay, marka labaad identity islaamiya baynu wadanaa, laakiin muslimiintu waa shucuub, waa shucuub tiro badan. Muslimiinta diinta iyo luqada carbeed way ka dhaxaysaa, waa shucuub se tiro badan. Shucuubtaa cid waliba waxay leedahay baadisooc u gaara. Baadisoocdu luqada Soomaaliyeed sumaddu reerkay ka wada dhaxaysaa, jilibku sumad qudhuu wada leeyahay, sumadda xoolaha lagu dhigo, laakiin jilibka furuucdiisa hoose baadisooc bay sii kala leeyihin wax gaara. Sumaddiina guud marka la arko wax la garanaya geela ama xoolaha reer hebel leeyahay, laakiin qoyskiinnu inta gaarkee uu sii leeyahay baadisooc wax la yidhaahdo gaara buu leeyahay oo sumaddii oo ka sii hoosaysaa. Afku markaa haddaynu islaamnimada iyo luqada carbeed iyo diinka iyo intaasi inaga dhexeeya muslim oo dhan baadisooc gaara baynu haddana ka leenahay. Bakistaani ma nihin, Kurdi ma nihin, Carab ma nihin, Turki ma nihin, Eshiyaan ma nihin, indhayar ma nihin, waxanu nahay Soomaali. Soomaalinimadu waa maxay markaa? Identityga ugu weyne soomaalinimadu leedahay waa afka. Meeshuu doona ha deganaado, Soomaali Etoobiya degan, mid Kenya degan, mid Soomaaliya degan, mid Jabuuti degan, mid dabadaha ku firidhsan, waxaa laga yaabaa inaanay inaga dhaxaynin dowlad siyaasiyo weyn oo ina wada xejisaa, inaanay inaga dhaxaynin, laakiin waxaa inaga dhexeeya mid ka xoog badan oo ah dhaqan. Markaynu ka nimaadno diintii muslimka inaga wada dhexaysay oo dhan, waxa inaga dhexeeyo gaari waa dhaqan iyo af, waa sawrac, waa adiga suulkaagu. Suulka markaad meel saarto wuxuu sheegayaa qofnimadaada. Marka isha layga qaado ama suulka layga qaado, dhammaantiin waan idinka gedisanaya, bale aabbaha iyo hooyadii baan ka gedisanaya. Qof la yidhaahdo Mustafa oo gaara buu sheegayaa. Laakiin marka laysku keen daro, finger printkaynu wada wadannaa waa luqada. Soomaalinimadu finger printka ay wadataa ee aan dadka kale kaga soocmayo markaas ee baadisoocday ah, markaan muslim diin baan la wadaagaya, dhaqan guud iyo luqo guud oo diinta ku qoranta, laakiin muslimku waa shucuub. Ilaahay baana le wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Maxaa laynooga dhigay? Litacaarafu. Haddaba shacabka Soomaaliyeed waxa aan wadaagno ee isku kaayahaya raabidka keliya waa afka. Qofka afka waaya wuu ka finiinay raabidadii aan ku jirray. Waa laga yaabaa inuu sida Bagastaanta ila wadaago diinta ama sida Kurdida ama Turkida, laakiin haddaad afka weydo, macnaheedu waxa weeyaan raabitadii koowaad ee soomaalinimada waad ka baxday, waad weyday wuxuu Soomaaligu Soomaali ku ahaa. Soomaaligu abtirsiin Soomaali kuma aha. Abtirsiintu Aadam bay wada gashaa, reer Nebi Aadam oo dhan. Waxa rasmiga aheen reer Nebi Aadam inta kale kaga soocannahay waa afka. Sidaa awgeed ayaa United Nationku wuxuu arkay afafka in loo aqoonsado inuu yahay identityga ummadi leedahay, sidaa awgeedna uu mudan yahay in la ilaaliyo, oo 2003da qaanuunkay soo saareen. Afka waxaa loo arkaa inuu yahay taariikhda bulsheed iyo xusuusta ummadeed, collective memoryga ummadi leedahay waxa uu ku kaydsan yahay. Taariikh kastoo ummadi leedahay afkeeda haya. Tusaale, maahmaahaha af Soomaaligu, maahmaahdu qiso kaamila bay ka tarjumaysaa, laakiin saddex eray baa la odhanayaa maahmaahda laga soo qaatay. Saddexdaa eray qofka Soomaaligii markuu garto maahmaahda macnaheeda waxa weeyaan qiso dhan oo buug lagu qori lahaabee loogu soo koobay. Verbal society mar haddaynu ahayn, inuu ku qaato one sentence, one sentencekaasi novel aad akhriyi lahayd buu qisadeed ka metelaya. Maahmaha Soomaaliyeed qaarkood waa sheeko dheer, dhacdooyin dheer oo laga warramay. Adduuni khatal buu yidhi Aadan Galaydh. Markaad tidhaahdo Aadan Galaydh iyo qisadiisa iyo qabaalka iyo waxa reeruhu isku dileen iyo xoolaha iyo dadka dhintay, waa qiso dheer oo sheeko Soomaaliyeed ka mid ah, taariikhdii Soomaaliyeed ka mid ah. Laakiin erayga adduuni khatal markaad maqasho, qiso dhan baad xasuusanaysaa. Qisa kaamila ayaa adduuni khatal ku jirta. Qisa kaamilaba hebel caleentiisi baa caddaatay haddaan ku idhaahdo, waa fairy tale Soomaaliya iska leeday. Geed baa dayaxa ku yaalla, waa geed goba, caleemuu leeyey. Qofku markuu dhimanayo 40 casho ka hor bay caleentu soo dhacdaa bay Soomaalidu tidhaahdaa.
Markay caddaato baa naftu ka baxaysaa bay dhahaan. Waa sheeke Soomaali dhan. Haddaan markaa idhahda ninkaa hebel caleentiisii baa caddaatay, qiso dhan baan idin sheegay, sheeko dhan oo Soomaaliya ay lahay. Macnaheedu waxa weeyaan maahmaahuhu. Nin Soomaaliyeed baa reeraan doonaya roob ma igu eriyey yidhi. Yacni waa qisa kaamila Soomaaliyeed ayuu sentence-kani. Walidaalika waxay idhahdaan taariikhaha ummaddu dhulka laga ururiyo ee ummadda taariikhdeedu uu ku jiro iyo xasuusta dhan ee ay wadaagtaa waa afkeeda. Hadday ummaddu afka lumiso, macnaheedu waxa weeyaan taariikh dhan baad luminaysaa. Weliba Soomaali markaad tahay, adiga waxbaba kuuma qora, waxba kuuma qora. Taariikhdii ina Cabdalle Xasan oo dhan gabay baa laga hayaa. In Cabdalle Xasan inaan xasuusan karno waxa keenay gabayadu ka tegey. Dad badan oo agtiisa la noolaayoo boqortooyooyin Soomaaliyeed aha waxba lagama hayo. Boqortooyooyin dhan oo Soomaaliyeed oo talin jiray oo dhul badan ka talin jiray baan waxba laga hayn. Ina Cabdalle Xasanna sidii yow shalay noolaabaa la wada hayaa. Maxaa keenay? Waxa keenay sumad iyo sawrac buu u yeelay taariikhdiisii, gabay buu ku suntay. Soomaaliduna gabaygay qabataa. Taariikhda Soomaaliyeed ee qabaa'ilkeedii iyo isdilkeedii iyo kala guursigeedii iyo wada noolaanshiyaheedii iyo wada degaankeedii meesha laga daraaseeye ugu badani waa waxay gabay isu tirisay. Gabay kastoo Soomaaliyeed markaan daraasaynayo, macnaheedu waxa weeyaan taariikh ummadi lahayd qayb ka midaan daraasaynaya. Taariikh dad low lahaa oo dhul degganaa oo qaab u fakarayey oo qaab u dhaqmayo, qaab u noolaa ayaan daraasaynayaa markaan adabkooda daraasaynayo, adabi luga Soomaaliya. Sida awgeed waxay leeyihiin afku waa aqoonsiga ama sumadda ama baadisoocda ama sawraca dad leeyahay, waa waxa lagu gartee lagu tilmaamsado ayuu ka mid yahay. Waxay leenahay afku marka uu heerkaa joogo, afku marka uu heerkaa joogo, haddaad ka go'do, waa halkuu gabyaagii Soomaaliyeed ka lahaa, gunta lagama jaro geed hadduu kuu gabbood yahaye buu yidhi. Geedkaad hadhsanaysa haddaad gunta ka goyso, dee waad hadh waayaysaa. Afkaad dhaqan, hidde, taariikh, dad, nolol, ummad dhan kuu ahaa haddaad goyso, waa nin geedku hadhsanayey gooyey. Qof geedku hadhsanayey gooyey ayuu la mid yahay. United Nationsku markaa waxay u arkeen, UNESCO waxay soo saartay 21-ka February inay dunidu u ictiraafto maalinta afafka loo dabaaldego, maalinta afafka loo dabaaldego. Afka hooye cid waliba maalin ay xusto ayay iyagu ka dhigeen. Waxaanay warbixintoodii, reportka United Nationsku uu soo saaray 2013-kii, waxay ku adkeeyeen kuna tilmaameen inuu lagama maarmaan yahay in afka hooyo lagu isticmaalo guriga iyo dugsiga bay yidhaahdeen. Waa report United Nations soo saaraya. Waxay leeyihiin dadka waxaa lagama maarmaan u ah oo lagu adkaynaya inay afkooda hooyo u isticmaalaan guriga, guriga inaan af kale lagaga hadal. Hadda United Nation baa idinkula talinaya gurigiinna inaydan af kale kaga hadal iyo dugsiga carruurtu dhigato inaan af kale loogu dhigin. Reer galbeedkuna maadaama waayadan dambe ay soo socoto oo soo tiro badanayso, reer galbeedku inay noqdeen dad multicultural ah, dad dhaqame iyo hiddo badan leh, qawaaniinta waddannadu ay dejisteenna in badanoo ka mida dadka nuqaadda ahi, dadka xeeldheerayaasha ahi, waxay u arkayaan inay tashiir, inay samaynayso assimilation, inay samaynayso in la milo. Haddaba aqoon-yahanadooda badh ka midaba waxay arkaan inaynu qofka mille waxa ka faa'iido badan bay leeyihin oo qofkaasi kaga waxtar badan yahay inaynu afkiisa iyo dhaqankiisana u ilaalinno, keennana barrow second language u noqdo. Sida awgeed ayaa reer galbeedka dhexdiisa waxaa soo koray aragtiyo cusub oo aqoon-yahanadooda badhaysidaan oo ay ku tilmaamayaan barashada afka hooye uu qofku baranayo waxay fudaydisaa Afka labaad barashadiisa bay leeyihin. Yacnii ilmaha inaad afkiisa hore ka tirto oo mid cusub u dhigto waxaa ka fudud bay tilmaamayaan hadduu afkiisa hore si fiican u barto, ka labaad si fudud buu u baranayaa bay leeyihin. Waa wasiilo fududaysa bay leeyihin inuu afka labaad baran karo. Taasaa waxay abuurtay markaa nadariya tarbawiya iyo daraasaad cilmiya cusub inay soo baxaan, siiba markii ay bilaabantay bulshooyinkan multiculturalka ee isdhex galay. Dowladaha qaarba meel bay istaageen. Dowladaha qaarkood waxay u arkeen in loo oggolaado afafkooda inay wax ku dhigan karaan. Meelaha qaarkood waxaa loo arkay inuu noqdo mushmal language ama mother tongue luqo lagu dhigo iskuullada oo qofka groupkiisku kooxaba loo dhigo. Si kasta ha u eegaan, isku meel policyga reer galbeedku ma wada joogo, isku sina uma wada arkayo, laakiin waxay leeyihiin waxa muhima oo meesha ka muuqda un marka laysku soo daro, qofka integrationkiisu wuxuu fiicnaanayaa bay leeyihin markuu luqadiisa hooyo si fiican uu garanayo. Luqadaada hooyo inaad si fiican u garataa waxay u baahan tahay waxyaabo. Buxuus badan baa masaladaa laga sameeyey, laakiin waan iska soo koobsanaya. Maalan Canada oo ka mid a meelaha labada luqa leh, buxuus gobolkan Quebec la mida lagu sameeyey, ama duwalka qaarkood buxuus ay sameeyeen, waxay ku tilmaamayaan in badan badan markii la daraaseeyey in la dareemay ilmaha yaree afkiisa laga masaxee loo dhigay afka waddanka inuu ka fiican yahay, xataa tacliimta caadigaa kaga fiican yahay inanka afkiisana sugay, ka kalena u dhigtay maxay as a second language loo baray. Haddaba afku inaynu ilaalinaa, aan iska soo dhaafa daraasaadkoodaas, afku inaynu ilaalinaa muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay dhowr shay. Ugu horrayn wuxuu u baahan yahay qadarin iyo qiimaynta inaynu fahamno. Waxaad ilaashataa markuu qiimo kula leeyahay, yacni xaashida tan ilaalin maayo, waayo wax yar oo dhididka layskaga biyo ama wax layskaga tirtiro oo aan qiimo badan lahayn baan u arkaa. Laakiin xaashida tan leega lacagta ah walletka meel aan hayn iyada ku ridi maayo. Waa laba xaashiyood, midna walletkaan ku ridaya, waan hubinayaa inaan si fiican ugu adkeeyey 100-ka yuuro, midna saas intaan idhahdaa baan halkaa ku tuuraya. Labadaba waa waraaq. Maxaase u dhaxeeya? Value bay kala yeesheen bulshada dhexdeeday, waxay ku kala leeyihiin maxay? Value. Af in la ilaaliyo waxaa ka horraysa in qiimihiisa la fahmo, inuu dadku garto waxa kan inuu qiimo ugu fadhiyo, shay qiimo agtooda kale inuu yahay. Dadka barh baa u haysta afafka qaarna inay cilmi yihiin, afafka qaarna inaanay cilmi ahayn. Waa beenaha ugu waaweynee dunida la sheego. Afku waa communication. Af cilmiya ma jiro, cilmi gaara af sidaa ma jiro. Afku waa communication. Maadaama uu communication yahay, afku waa waxa cilmigana lagu qoro, jahligana lagu qoro. Afku waa agab la adeegsado, waa qalab la adeegsado, oo haddii la rabo jaahilnimo iyo aqoon darraa loo adeegsadaa, haddii la rabana cilmi iyo aqoon baa loo adeegsadaa. Sidaa awgeed bay waxay yidhaahdaan ummad waliba oo dunidan horu martay afkeeday ku horu martay bay yidhaahdaan. Daraase lagu sameeyey bay yidhahdaan 50-ka 500 oo jaamacadood ee dunida ugu sarreeya oo 35 dowladood ku yaalla, waa 500 ee jaamacadood ee dunida ugu sarreeya oo 35 dowladood ku yaalla, jaamacad waliba lugatil ummi bay wax ku dhigtay bay yidhahdeen. Afkii dalkooday wax ku dhigeen. Idan in jaamacaddu horu marto ama cilmigu horu maro waxay ku xidhan tahay dadka afka leh. Ee af Ingiriisigu sidiisa cilmi uma aha, laakiin afka marka cilmiga lagu dhigo wuu koraayo kobcaa, wuu bataayo biiraa, wuu bararaayo xoogaysta. Maxaan saa u leenahay? Waxaa ku soo kordhaya dee terminology oo dhan baa luqa noqonaya. Maalan terminologyga waa eray bixin.
Maalan macallimiintii tarjumay afkii Soomaaliga way kobciyeen af Soomaaliga weeyaan. Saddex guruub baan u rumaysanahay anugu inay af Soomaaliga wax weyn tareen marka laga yimaado dadka Soomaaliyeed ee caadiga ku hadlayay. Gruubka koowaad ee aan u arko inay af Soomaaliga ballaadhiyeen oo wax weyn tareen waa culimmadii hore muslimiinta ee Soomaaliyeed, Ilaahay u naxariisto. Culimmada hore Soomaaliyeed waxay tijaabiyeen erey kasta oo kutubta ku qoran inay tarjamo saxiixoo Soomaaliyeed u helaan, erey Soomaaliyeed oo u dhigma inay heli karaan. Naxwe ha noqdo, usuululfiqi ha noqdo, musطalixulxadiid ha noqdo, fiqi ha noqdo, tafsiir ha noqdo, mantaq ha noqdo, waxay cilmi dhigi jireen oo dhan waxay ku dadaaleen inay sameeyaan tarjama. Tarjamadaa qaybo badan oo ka midi musطalixaat bay markii dambe noqotay, eray bixin. Maadaama ay eray bixin noqotay, waxa ay sheegaysaa in afkii batay, waayo eray bixintu dee waa eray luqadii caadiga ahaa macno ku lahaayoo macno labaad la hubiyo la geliyey, marka wuu batay, waa macnihii erayadaa la ballaadhiyey. Qolada labaad ee aan rumaysanay inay afka badiyeen ee hore waa wariyayaashii Soomaaliyeed ee hore, idaacaddii Raadiyo Hargeysa, Raadiyo Muqdisho, BBC London, kuwaasi. Warbaahintii Soomaaliyeed ee hore ee af Soomaaliga ku hadlaysay waxaa loo dhiibi jiray waraaqo afaf kale ku qoran, inta badan Ingiriisi ama Talyaani ama wax la nooca ku qoran. Dabeetana waxay samayn jireen tarjama fawriya. Isagoo counterka fadhiya ayuu warqadda hortiisa taalle af Ingiriisiga ku qoran tarjamo fawriya ku samaynayay. Bale isagoo warka ku jira ayaa war cusubi soo dhacaya, isagoo qoran oo waraaqa loo dhiibaya, isagoo kii hore wada, war uu soo akhriyey maaha, tarjamo fawriya oo isla markaasi aan istaagayn buu ku samaynaya. Waxay ahaayeen, waxay isku dayeen ereyada warbaahintu dhammaanteed ay isticmaasho inay soomaaliyeeyaan. Walidaalik bay af Soomaaliga ballaadhiyeen oo aad u tiro badiyeen. Waxyaabahan aadka ula cajabay waxaa ka mid ah, maalin baa Cabdilaahi Xaaji iyo Dalmar iyo iyadoo laga warramayo af Soomaaliga iyo waa kan ayuu Cabdillaahi Xaaji wuxuu yidhi erayadii nagu adkaaday tarjamkeeda waxaa ka mid ahaa erayga violence buu yidhi, alcunf waxaanu af Soomaaliga ku odhan lahayn. Dalmarkani ag fadhiya baa wuxuu yidhi buu yidhi gacanka hadal aan idhaahno. Erey gacanka hadal la yidhaha af Soomaaliga kuma jirin, laakiin Dalmar baa soo kordhiyey. Dalmar baa wuxuu keenay gacanka hadal in la yidhaahdo oo loo adeegsado cunfiga. Idan warbaahintii hore Soomaaliyeed waxay isku dayday luqada Soomaaliyeed in luqa cilmiya ka dhigto, oo ah waxay saxaafaddu erey isticmaasho oo dhan inay u tarjumaan af Soomaali qofka Soomaaliyeed uu si fudud u fahmi karayo. Idan way ballaadhiyeen luqadii Soomaaliyeed. Qaybta saddexaad ee aan u haystay inay af Soomaaliga ballaadhiyeen waa macallimiintii Soomaaliyeed ee tarjamay iskuulladii Soomaaliyeed wixii lagu dhiganayay. Markii af Soomaaliga la qoray oo dowladdii Siyaad Barre ay qortay, waxaa la go'aansaday in dugsi hoose ilaa iyo dhexe af Soomaali uu noqdo waxbarashadu dhammaanteed. Waxaa lagu tarjumay af Soomaali syllabuskii yaallay oo dhan. Macallimiintaa tarjamadaa samaysay, tarjama raaqiya, waxay sameeyeen tarjumaad aad u sarraysa, aad u xiiso badan. Iyana luqadii Soomaaliyeed way ballaadhiyeen, waayo waxay ku soo kordhiyeen intaasoo af. Marka la yidhaha circuit waa mareeg. Mareegtu qool iyo mareegda xoolaha lagu xidhan jiray, maqasha marka la lisayo idaha meesha lagaga xidho ayaa mareegtu ahayd, qoolashuna ka yarar. Markay yidhahdeen circuitiska mareeg iyo qoolal ay keenaan, waxa ay sheegaysaa waa qoolka ereygii la odhan jiro macno kale la huuyey. That means af Soomaaligii baa la ballaadhay. Waxaan uga jeedaa inaan idin tusiyo af cilmiya ma jiro, af Ingiriisiguna kama cilmi badna afafka kale, laakiin afku marka dadkiisu ay intay isticmaalaan cilmiga geliyaan ee wax ku dhigaan ee iyagu aqoon yeeshaan ayuu afkuna kobcaa. Sidaa awgeed ma jirto ummad tidhi keen wuu ka yaryay cilmiga aan ka kala qaadana. Af Jabaanis xaggee lagaga hadlaa? Jabaan unde, ma meel kaloo dunida lagaga hadlaad garanaysaa? Laakiin af Jabaanisku Cilmiga dunida oo dhan maanta wuu sidaa, bale way hoggaaminayaan, waayo dadkoodii baa go'aansaday inay afkooda ku qoraan maxay aqoontooda. Saa daraaddeed baa waxaynu leenahay 500 ee jaamacadood ee dunida ugu sarraysa oo 35 dowladood ku taalla ayay waxay leeyihin dhammaantood waxay wax ku dhigaan afkooday ku dhigaan. Haddaba af cilmiyi ma jiro. Dadka barh baa u haysta haddaynu Ingiriisiga iyo Finishka baranay inuu cilmi bartay ninku, af Soomaaligu se inuu yahay wax dee odayaal reer miyi oo xaggaa degani gala raaca ay ku hadlaan. Sida awgeed ciddii awoodi kari weyda inay afkeeda wax ku dhigto, dhaqankeeda ku gudbiso, dhasheeda ku tababarto, cid kale u awoodda inay afafkooda wax u dhigaan, dhaqankooda beddelaan, dadkooda tababaraan, Soomaalida qalbigeeda caddeeyaan. Innagu waxaynu rabnaa innagoo diirka ka madow inaynu maxay xaggee ka caddaanno. Muxuu yidhi: isma doorin gaalkan diriyo daarta kii koreeya, dusha midabka digilka. Aduu wuxuu leeyahay uun muuqaalka sare Soomaalaad mooddaa, misna laguma diirsaday, qalbigu waa dirkii Kaarale buu yidhi. Kaaralku waa gaalkii ugu dambeeyey Ingiriis ee meesha ka tegaa. Dad badanoo innaga inaga mida baad mooddaa inuu yahay qalbigu dirkii Kaaral inuu yahay, kiisana ka sii cararaya, ku kalena ku cararaya. Haddaba waxay leenahay af inuu noolaado, afafku way dhintaan. Bale United Nationku waxay leeyihiin 3 jiil gudahood waxaa laga baqayaa nus ka mida afafka dunidu inay dhintaan. Maca daalik waxay leeyihiin afafka nool maanta 96% oo ka mid ah 4% of the population of the world baa ku hadla. 96% languageska maanta dunida yaalla, luqaadka maanta yaalla, 4% baa ku hadla. Luqaadku way dhimanayaan iminka, way sii dhimanayaan, qolaa luqaadkoodu sii faafaysa. Laakiin innagu innagaaba rabna inaynu aasno intaan cid kaleba inoogu iman, inaynu hore u dhinsiinno, uu hore u dhinto, uu hore meesha uga baxo, innagaa dadaalkeeda ku jira. Haddaba waxaan leenahay haddii la rabo in af noolaado oo aanu dhimanin, shayga koowaadee loo baahan yahy waxa weeya inuu afku agteenna qiimo ku yeesho, inaynu fahmno afku inuu qiimo leeyahay, inuu yahay hiddahaagii, dhaqankaagii sido, diintaadii sido, aragtidaada sido, waxaad ku faanaysa oo dhan sido, baadisooc iyo sumaduu kuu yahay, waxa lagugu garta uu yahay, inaad afka u garato. Haddaan sidaa u fahmo, waxay noqonaysaa inaan ku dadaalayo inaanu afkaygu lumin. Dadyowgii afkooda ku dadaalay, tusaale aan idin siiyo, Yuhuud dunida dacalladeeday ku noolaayeen iyagoo minority groups. Kadib dhul bay boobeenoo qaateen, laakiin iyagoo shataat oo dunida ka yimi bay waxay go'aansadeen afkoodii dhowr kunoo sannadood dadba ugu dambaysay ee dunida meel lagaga hadlaaba aanu jirin inay dib u nooleeyaan. Intay nooleeyeen bay ka dhigeen af cilmiyo ilaa jaamacad lagaga baxo, af dawlad lagu maamulo, dawlad ku socoto, af khubarada dunidu ay cilmi baadhis ku soo saaraanoo wax cusub lagu qoro, af ka mid ah afafka maanta technologyga uu ku qoran yahay. Laakiin yaa ka dhigay? Dadkii lahaabaa ka dhigay. 5 milyan oo dadoo meel deggan ayaa afkoodii intay god ka soo saareen geeyey stage ah in PhD degrees lagu sameeyo oo ayi fannin aad u baahato aad ku qorayso, oo luqo dawlad iyo raadiyo iyo TV iyo shaneemo iyo wax waliba uu ku hadasho uu noqdo. Idan afku waxay yidhahdaan afafka dunidu saddex qaybood bay u qaybiyaan. Waxay yidhahdaan luqa munqarida, waa afafka dhimanaya, luqo dabar go'day, iyo mid muta'aakila bay dhahdaan, mid imika sii googo'aysa, iyo mid muxtadara, geeridu saaran tahay. Innaga teennu muta'aakilkii bay hadda ku jirtaa, way sii cunmaysaa, way sii beddelmaysaa. Haddaba ayuha alaxiba, 19-ka dowladood bay yidhahdaanee maanta dunida technologygooda hoggaamiya, 19-kuba afkooday ku hoggaamiyaan bay yidhahdaan. Waa 19th country the most industrialized country in the world ah. 19-ka waddan bay yidhaahdaan ee industry iyo technology iyo taqaniyo maanta dunida ku hoggaamiya, 19-kuba afkooday wax ku dhigaan baa la yidhaahdaa.
Buxuusta cilmigaana luqaadkooda lagu sameeya. Sida awgeed waxaynu u baahan nahay inaynu dib u noqonno caalam lugawiyaat. Laba caalim oo baaxithoo luqada dadka linguisticska baadha, Lambert iyo Bill la yidhaahdo, ayaa Canada, Montreal ayay ku sameeyeen baadhitaan. Majmuuca min alatfaal bay sameeyeen, 10 jira ah, group ay laba luqo wada yaqaaniin, Faransiiska iyo Ingiriisiga, groupna ay hal luqo un wax ku bartaan, hal luqo quray wax ku bartaan. Dabeetana waxay dhaheen nataa'ijtii ka soo baxday waxa weeyaan groupkii labada af wax ku baranayey ayaa tacliinta iyo fikirkaba waxay ka sarreeyaan bay leeyihin groupkii halka luqo wax lagu barayay. Baxfigooda waxay ku gebagabaynayaan inay muhim u tahay dadku afkiisa hooye inuu wax ku barto, ta kalena inay u ahaato maxay, luqo dheeraada uu bartay, laba luqo inuu yeesho. Haddaba afkii dadkiisu ilaalin waayaan wuu dhintaa. Intaa waxaan uga dan lahaa inaan marka hore idiin tilmaamo afku muxuu qiimay inoo leeyahay. Waayo afka carruurta baraya, afka carruurta baraya haddaan idin idhaahdo, asaydan rumaysnaynba inuu qiimo leeyahay, wax macno samaynaya inuu yahay aydan rumaysnayn, dee bari maysaan. Hadduu lumana waxa u aragtaan iska daa, waa wax badan maahe. Hooyaday baa sariirta taalla hadduu yidhaahdo, waa iska af Soomaaliyana u aragtaan say loox tahay meel la dhigay. Afka waxaynu leenahay haddaba waa nicmadaasi keensanaysa wixii iga guuxayay. Caaw maanta way hor fadhidaan, wax badanoo iga guuxaya dareenkayga waxaan idinku soo gudbiyey ee dadka kale uga imi waa xidhiidhka inaga dhexeeya luqeed. Waxaan caawa maantaba idiin hor fadhiya waa xidhiidhka afa inaga dhexeeyaba wuxuu keensaday wixii madaxayga ka guuxayey ama kombyuutarkayga yar ku dhex jiray inaan isku dayo inaan soo guuriyo oo idin soo gaadhsiiyo. Afku waa cod, dabeetana cod xarfa ah, kadibna kelimaad sameeya, kadibna tarkiib sentence weedho sameeya. Afka waxyaabaha iyo dalaalaadka macjamiga ama macnaha lugawiga oo afku uu leeyahay, afku inaanu lumin waxyaabaha ilaaliya ugu xooggan waxaa ka mid ah oo Soomaalidana barashadiisa ku yar naxwaha, formal language. Waxa language ka dhiga maanta luqada Ingiriis intaasoo dialect iyo intaasoo waxoo lagu hadlaabay lahay, lakiin markay qoraal iyo waraaq tagto si quraa loo qoraa. Haddaad sida aanad u soo qorin, waraaqdaadu waa marfuud, af Ingiriisi kuma qoraa lagu leeyahay, academicalina jaamacadda laga aqbali maayo. Ama markaad hadlayso waxaad doontaabaad jacburin kartaa, dialectka doontaabaad ku hadli kartaa, kii Hindidaad duldali kartaa, ka dadka madow baad akhriyi kartaa, waxaad doontaad sheegi kartaa. Afku inaanu baabi'in waxa ilaaliya ee formal ka dhiga, formal language waxa ka dhiga waa grammarka. Waa inuu leeyahay luqo, luqadu grammar inuu leedahay. Innagu saliiqa baynu lahayn ah baadiyaha luqa taalay saxiixa oo dadku ay kala bartaan oo caadiya, laakiin markaynu dabadda uga soo baxnay wuu walaaqma. Maanta saddexdii qole aan idin lahaa afka ilaaliyeen, qola meesha way ka baxday oo macallimiintii luqa Soomaaliya wax ku dhigayey meesha way ka baxeen. Labada qole kalena dadka afka dilayay ka mid yihiin. Wadaadadu, aan run idin sheego, wadaadada dambe inta badan luqa Carbeed iyo luqaad kale wax lagu soo bartay, tarjamo saxiixa lama baranin, laqabaha waxay culammadii hore u bixiyeen lama qabanin. Saa awgeed wadaadka dambe wuxuu u badan yahay qolada booshaaqa ku hadasha, af Carabi la soomaaliyeeyo mid kale lagu dhex daray. Dee anigaa idin hor fadhiyaa eele war afka ha la barto, markaan is idhahdo war malaa garan weyda in Carabi iyo in Ingiriisiyaan idinku daraa, bal inna waxaan sheegayaa inay idin gaadhaan waa qaban kartaa. Warbaahintana iyada hadalkeeda wadaaho qolada dishay afkay maanta ka mid tahy. Waxaan yarna websaydada lagu qoro, idaacadahan hadla, waxaan hadla, ma aha luqa Soomaaliyeed oo saxiixa intooda badan.
Xataa qaabkay wadaan qaab laga naxo weeyaan. Markay af tagto waa wax laga naxo. Sida awgeed dadka maanta waxaad mooddaa afkeennu inuu muta'aakil yahay, inay dhimashadu ku socoto. Haddaba ayuha alikhwa, af Soomaaliga markaan u soo gudbo iyo ilmaha oo deriskeenii ahaa, ilmuhu marka uu yar yahay waxa uu bilaabaa, dee afku waa wixii uu baahidiisa iyo fikraddiisa iyo dareenkiisa iyo hogotiskiisaba inugula xidhiidhi lahaa ayaa af ah. Haddaba ilmuhu marka koowaad wuxuu bilaabaa waxay yidhahdaan alaswaat alwujdaaniya, luqada jidhka, oo marka uu dhasho afka ugu badane uu ku hadlo. Horta luqaadka qaarkood bini aadamku wuu wada wadaagaa. Qofka haddaad ka naxiso timaha istaaga, indhaha ama waaweynaada ama yaraada, waa dhididaa. Ilmuhu hadduu Talyaani iyo hadduu Soomaaliya oo laga naxiyo noocaas oo kale wuu noqonayaa. Laakiin luqadiisa koowaad waa oohin. Hadduu baahdo wuu ooyi, hadduu meesha naco wuu ooyi, hadduu rabo in la qaado wuu ooyi. Waa that language buu marka koowaad yaqaanaa, inuu ooyo bes. Marka uu farxana wuu qosli. Qosol iyo oohin ayaa no iyo yes u joogta, waxbaan doonayaa iyo waxbaan diidayaa u ah. Kadib uu ilmuhu wuxuu bilaabaa waxay ku tilmaamaan alaswaat almubhama, codadka aan la fahmaynin. Oo waxay leeyihin wuxuu bilaabaa inuu carabka iyo xanjarada iyo waxaan tadriib, tajriba, tababar buu bilaabaa. Deetana wuu qayliyaa, codod buu sameeyaa aan macno adiga agtaada ka samaynaynin. Isna bay leeyihin aan macno badan u samaynaynin, laakiin ah bay leeyihin inuu bilaabayo nudqiga, inuu barto oo tijaabiyo. Kadibna wuxuu bilaabaa muddo markuu joogo wuxuu bilaabaa inuu ereyada fahmi karo, laakiin aanu soo celin karin. Wuu ku fahmayaa, waxaad kula hadlaysaa wuu garanayaa, waad la hadlaysaa, waad u qoslaysaa, wuu kuu qoslayaa, laakiin kulama hadli karayo. Wuu kuu jawaabayaa, laakiin kulama hadli karayo. Fahamkaa bilaabmay, wuu ku fahmayaa waxaad sheegayso, laakiin kuuma jawaabayo. Wakhti markuu soo gaadho wuxuu bilaabayaa inuu eraya yidhaahdo kooban oo makhaarijta qaar ka qaldan tahay, meelihii xarafka uu ka soo baxayaa qaldan, laakiin wuu isku dayayaa. Markaasi erayadaa hooyadunbaa fahamta, dadka kale inta badan ma fahmo. Waxaasuu doonayaa siiya bay tidhaha, ama waxaasuu yidhi siiya. Wuu hadlayaa, laakiin hadalkiisa cid kale ma garanayso. Wuu soo wadayaa, jumal ma odhanaya, erayo kaamiluu odhanaya. Caano, caano buu ku leeyahay, caanuu doonayaa, laakiin waxba kale ku dari maayo, caanuu leeyahay. Wuu erayuu baranayaa. Waxay yidhaahdaan marka uu yahay wakhtigaasi ee sanawaadkaas uu soo gaadho, 2 jir markuu soo gaadho almost ayuu hadalka caadigaa soo bilaabaa. Wuxuu wakhtigaa haystaa bay yidhaahdaan ilaa 900 oo eray ayuu sanadkiisa saddexaad garanayaa bay yidhaahdaan, 900 ilaa 1500 oo eray. Sanadka afraad markuu gaadhona ilaa 2500 oo eray buu garanayaa bay yidhaahdaan. Dabeetana erayadu way soo biiraan. 4 jir ilaa 6 jir markuu joogo isagoo 2500 oo eray garanaya, waa markaynu dugsiga iyo ku bilowno qur-aanka iyo waxbarashadaynu ku bilowno oo uu afka soo bartay. Koritaanka afku wuxuu socdaa bay dhahdeen inta badan ilaa iyo 12 jirkiisa, 6 jir ilaa 12 jir weli afkiisu wuu koraya. Furuqaad fardi waa jiraanoo dadku waa kala yaro intelligentsan yahay, ragga iyo dumarku waa kala horbaran yihiin, afka waa kala horbaran og yihiin, waxyaabo noocaasoo u dhexeeya baa jira. Laakiin waxaynu leenahay ilmuhu meesha uu afka ka bartaa waa guriga. Waxaynu u baahan nahay gurigeennu inaan af Soomaali waxaan ahayn lagaga hadal, af Soomaali waxaan ahayn inaad guriga kaga hadal. Ilmaha markaad adigu wax u sheegayso inaad af Soomaali ugu sheegtid.
Isagu markuu wax kuu sheegayo inaad oggolaato inuu Af Soomaali kuugu sheego, aad se dhegaysato. Xataa hadduu jajabinayo u dulqaado, ha ku qoslin. Meesha saxis u baahan inaad sixi karto sax, laakiin oggolow inaad dhegaysato, waayo qofku haddaanu practice badan samaynin afku wuu ka lumaya. Ilmaha waxaan ku soo gebagabaynayaa leeyahay, luqadiisu 12-ka sane ugu horreeyay inta badan kaamil noqotaa. 12-ka sane ugu horreeya ayay inta badan kaamil noqotaa. 6 jir inta ka horreeyana rasmiyaadkeedu qabtaa. Haddaba qofkii raba inuu ka baxo Soomaalinimada, qofkii raba inuu ka baxo Soomaalinimada oo cid kale ku biiro, dee kaasi waa go'aan kale. Qofkiise raba inuu Soomaali sii ahaado isaga iyo ilmihiisu, waxaan leeyahay identitygaaga koowaad ee lagaa raba inaanad lumini waa Af Soomaali. Hadduu af Soomaaligaa si fiican u bartana, afka labaadna si fiican buu u sugayaa. Weliba tacliintiisa waxbarashana saa akademiga buxuusta ah ay tilmaamayso wuu ku fiicnaanaya, si wanaagsan ayuu wax u baran karaya. Hadduu afkaa lumiyo, wuxuu lumiyey dhaqan iyo taariikh iyo hidde iyo sawrac iyo sumad ummadi lahayd. Wuxuu ka baxay identitygaa dhammaantii wuu ka baxay. Saynu xagga waraaqaha ugaga baxnay ayuu dhab ahaan uga baxay, oo cid kale oo aan la identity ahayn buu ku biiray. Haddaba ugu dambayn, afku waxaan idin leeyahay waana af muslim. Af muslim markaan leeyahay, musطalaxaadkiisa, eray bixintiisa waxaa ka buuxda diin. Haddaad maanta istidhaahdo afka qoladan diin ku sharax, garanba maysid dadka waxaad ugu sheegto. Haddii la yidhahdo science ku sharx, waad ku sharxi karaysaa, waayo uu ku qoran yahay, erey bixintiisi iyo wixiisii waad helaysaa. Laakiin terminologygii diineeda islaameed heli maysid, waayo dadkan muslimiin maaha. Si af Soomaaligu waa af muslim, waa af sida islaamku wuxuu ahaayoo dhan. Qofka muslimka ah ere Soomaaliga ah, erayada diineed ee loo sheegaya af Soomaaligiisa ku biiray ee kuwa ku batay ka mid ee ka mid ah af Carabi ciiddaasay ka badan yihin. Waxaan ku soo koobayaa markaa, anigu ma ahayn nin linguist ah oo cilmiga luqaadka bartay, waa idiin buhabuheeyo. Wuxuun baan rabay inaan idhaahdo warafku waa wax weyne, yuu idinka lumin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Jazaahu Allah khayr aljaza sheekhana alfaadil Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, muxaadaradaasi qayim kale uu noo soo jeediyey. Ilaahay dembigiisii kii waalidka ha ku dhaafo, ubadkiisa iyo reerkiisa Allah u xafido, innagana kuwii ku camal fala ha naga dhigo. Hal su'aal unbaa ku jirta oo khusaysa muxaadarada, su-aashaas oo ah: baryahan dambe waxaa aad u soo batay dhinaca dadka gabya iyo markii waalidku ilmahooda uu la hadlayaba in luqaddii Ingiliishka ahayd la Soomaali laga dhigo oo qaab Soomaaliya loogu hadlo. Tusaale ahaan, "War waan ku soo call gareeye, maxaad u miss garaysay?" Marka dhibaato intee la eg bay kelmadaha noocaasi kula u geysan karaan luqaddii Soomaaliga ahayd ama ubadkii luqaddooda ay dhaawici karaan?
Waxaan u malaynayaa mala haddaynu afka kale si aanu u garanayno isagaa baynu wada guuri lahayne. Markaynu kii kale garan weynay ayaynu wax walba eray kasta gareeyey xagga dambe ka raacina uun. Aan soo call gareeyey, maxaad u miss garaysay, garee umaynu xagga dambe kaga darray. Laakiin waxaan idin leeyahay, dee waxaan ka hadlayay maanta o dhamme waxay ahayd afku inuu yahay waxa sida aqoonta Soomaaliya ay leedahay. Marka inaad ilmahaaga barto oo isku daydid markaad la hadlaysa inaad af kale la hadal. Waxaa la ii sheegay gabadh Soomaaliyeed oo nin muslima oo Maraykani qabo oo ilmaheedu dhammaanteed Af Soomaali ku hadlaan. Waa gabadh Soomaaliyeed oo ninkeeduna yahay nin Maraykana oo haddana carruurteeda Af Soomaali ku hadlaan. Waxaan ku idhi, say u suurtowday? Kuwii laba Soomaaliya dhaleen baa loo taaglaayahay se iyadu? Waxay yidhahdeen waxay isticmaashay ilmaheeda waxaan markay iyada la hadlayan waxaan Af Soomaali ahayn kulamay hadal. Aabbahoodna af Ingiriisigiisay kula hadlaan, laakiin iyada Af Soomaali quray kula hadashaa. Hadday Af Ingiriisi kula hadlaanna, iyadoo academic ah Uma jawaabto bay yidhaahdaan, sidii waxaan maqlayn uma iska dhigtaa. Mantoo dhan hadduu af Ingiriisi daldalo uma jawaabto. Dabeetana ilmihii waxay qaateen caadada ah hooye nala hadli mayse waa inaynu tijaabinaa waxaan iyana ku hadlaysa inaynu kula hadalno. Waxay noqotay markaa xidhiidhka qura iyaga iyo hooyadad ka dhexeeya wuxuu noqday inay bartaan af Soomaali. Idan iyagoo ilmo Maraykan oo nin Maraykani dhalay, mujarad in hooyadood Soomaali tahay waxay bartay inaanay afkuna ka lumin oo ay calalaqal dad Maraykan iyo Soomaaliba ka dhexeeya noqon karaan oo labada afba ku hadli karaan. Marka haddii ilmahaaga dee markuu kula hadlaba adigu aad Finlandis ku daldashid ama Norweji ku daldashid ama Ingiriis ku daldashid, dee af baran maayo. Waayo waxaynu nidhi afka hooyo waa afka aan dugsi loo tegin baynu nidhi. Haddaan dugsi loo tegayn xaggee laga baranaya? Dee waa inuu noqdaa gurigu dugsigii dhigayay afka hooyo. Waa inay hooyada iyo aabbaha guriga joogaa qiraan oo gartaan inay yihiin macallin dhigaya af, macallin laga rabo inuu af dhigo inay yihiin, waa inay gartaan. Haddii aan noqdo macallin af dhiga, dee waa inaan ku dadaalaa dadkaasi afka siduu u fahmi lahaa. Laakiin haddii aanadba rumaysnayn inaad macallinnimadaa qaadatay, dee afka hooyo meel kale laguma barto, gurigaa u dugsiya. Dugsigu markaa waa inuu qaadaa mas-uuliyaddiisa. Wallahu aclam.